Raxiim. Jimco wanaagsan, door wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne ka raali noqdana waxaa kamid ah shirka golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlay arrimo ay kamid yihiin ammaanka, abaaraha iyo xanuunka COVID-19. Baarlamaanka Puntland oo mar kale diiday meelmarinta iyo shaqada xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. In ka badan 40 gabdhood ayaa ka faa-iideystay tababar lagu baranayay hogaanka wanaagsan oo ay Muqdisho ugu qabteen ururka Somali Women Voice. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in ay xirtay ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee Dahraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka uu socda. Anigana waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo intaa kasii faahfaahsan. Aan ku bilownay shirka golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlay ammaanka, abaaraha iyo xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo kala duwan. Wasaaradda amniga ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee amniga iyo howlgalka hay-adaha ammaanka ay ka wadaan maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu soo qabtay dhagarqabayaal ka tirsan argagixisada. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa iyaduna waxa ay ka warbixisay xaaladda abaaraha iyo dadaalada ay wasaaradda ka kaashaneyso dhinacyada kala duwan, kuwa wada meelaha sida daran abaarta u saameysay. Iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa iyadana warbixin laga dhageystay xaaladda xanuunka COVID-19 oo weli ka jira deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay aada u hooseeyo baraarugga bulshada. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka warbixisay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jubbaland oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey, iyagoona shaqooyinka ahmiyadda leh ee wasaaradda ay ku xoojineyso waxbarashada iyo barbaarinta da-yarta. Baarlamaanka Puntland oo mar kale diiday meelmarinta iyo shaqada xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoowe inooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyeed leh ku meelmariyey qaraar ay ku diidayaan dib u soo magacaabista xubnaha maxkamadda sare uu maalmo ka hor waayay codka xasaanasiinta golaha sharci dejinta Puntland.
Tala soo jeedintii guddiga: ogol waa 30, diidma waa 3, aamus waa 7. 40kii cod saasay ku dhowan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa oo adkaynayaa in tala soo jeedintii guddigu ay go'aan golo isu beddeshay, sidaana ay ku meel martay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin.
Saacado yar uun kadibna uu dib u soo magacaabay madaxweyne Deni isla xubnihii ay baarlamaanku diideen, taasi oo sababtay in guddi gaara uu saaro baarlamaanka Puntland xaaladda garsoorka Puntland, kuwaasi oo gebagabadii golaha la wadaagay go'aamo la xidhiidha xaaladda garsoorka Puntland iyo tala soo jeedinno kala duwan oo salka ku haya dastuurka Puntland.
Haddaba, si loo dhowro qodobada dastuurka ee kor ku xusan, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada, kadibna ay u ansixiyaan. 5, xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharci ah oo arrintaas bannaynaya. 6, madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaqu leeyahay golahana ku soo celin karaa: 1, xeer goluhu meelmariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka Puntland una dhigan. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meelmariyey golaha wakiiladu, isaga oo diidmadiisa soo raacinaya qoraal sababay.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiyaha guddigan gaarka ee uu baarlamaanka Puntland u saaray kasoo tala bixinta xaaladda garsoorka ayaa fasilaad dheeriya ka bixiyey codka diidmada qayaxan ee uu dastuurka Puntland siinayo madaxweynaha.
72 wuxuu tilmaamayaa mashruuc sharci, xeer baarlamanku ama isagoo ha curiyo oo ha ka yimaado ama xukuumaddu intay soo gudbiso, baarlamaanku intuu wax ka beddel ku sameeyey ama ha diido ama qodobo ha ku soo daree.
Oo dowladdu marka xukuumaddu aan raalli ka ahayn, baarlamaanku saa ku ansixiyey, awood diidma qayaxan buu ku leeyahay, dib ugu soo celin karaa. Diidmadaasna waxaa shardi ah inuu sababeeyo xeerkaa sababta loo soo ceshay.
Arrintan diidmada baarlamaanka Puntland ee xubnaha maxkamadda sare iyo dib u soo magacaabista isla xubnihii ay baarlamaanku diideen ee madaxweyne Deni iyo go'aanka labaad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka dhigan muujinayana isjiidjiid xagga sharciga ah oo u dhexeeya labada dhinac. Mana jirto maxkamaddii dastuuriga ahayd ee kala saari lahayd dhinacyadan, mid walbana uu soo qaadanayo qodobo sharci ah oo ku qoran dastuurka Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
In ka badan 40 gabdhood ayaa ka faa'iideystay tababar lagu baranayay hoggaanka wanaagsan oo ay u qabteen ururka Somali Women Voice.
Leadershipka waa process oo different significant individuals.
Tababarkan oo sanadkii labaad Muqdisho ay ku qabteen ururka Somali Women Voice ayaa ahaa ujeedkiisa mid lagu baranayay qabashada hoggaanka wanaagsan, waxaana tababarkani ka faa'iideystay in ka badan 40 gabdhood oo ururka Somali Women Voice Muqdisho ugu qabtay. Qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iideystay casharadii la siiyey ayaa waxay uga mahadceliyeen ururka dadaalka ay u sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Magacayga waa Kowsar Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Somali Women's Voice. Waxaan qaadanay tababar aad iyo aad u fiican, waana codsanaynaa in marar badan noo tababaradan oo kale noolagu waco si aan wax badan ugu faa'iidno haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin qabanqaabiyayaashii iyo dadka maalgeliyeyba.
Magacaygu waa Ifraax Xuseen Maxamuud. Waxaan kasoo qayb galnay workshopkan oo dumarka lagu dhiirigelinayo. Runtii leadership ayaa si guud looga wada hadlayay, si gaar ahaaneedba. Aadaan ugu faraxsannahay in dumarka la dhiirigeliyo, siyaasadda ay ka qayb qaataan, cabsida iyo qalqalka iyo maxay ahayto feejignaanta fara badan laga qabo inay ragga wax la qaybsadaan.
Deeqa Cali Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Somali Women Voice ayaa ka warbixisay ujeedka tababarka, waxa ayna sheegtay in ururka uu sii xoojinayo tababarada la siinayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan qabanaynay tababar ku saabsan hogaaminta. Waxaan u qabanay gabdho nambarkooda ilaa 40. Tababarkan maahan tababarkii koowaad, waxaan qabanaynaa sanadkii labaad ayaa tababarada noocaana qabanaynaa. Waxaan ugu talagalnay inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan tababaro oo awood lagu siinayo gabdhaha xagga mataqaanaa maamulka iyo maareynta iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ayaan mataqaanaa xoogga saaraynaa. Waa platform oo gabdhaha Soomaaliyeed inay cod u noqdaan loogu talagalay. Marka waxaa mataqaanaa barnaamijka waa barnaamij aad mataqaanaa dumarka u dhiirigelinayo.
Yaasiin Maaxi Macalin oo ah guddoomiyaha ururka dimuqraadiyadda iyo Cabdiraxmaan Cali Aadan oo asna ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay kula dardaarmeen gabdhihii qaatay tababarka in ay noqdaan gabdho kasoo baxa ama kasoo muuqda waxyaabihii ay barteen oo ahaa hoggaanka wanaagsan.
Rabaa inaan kaga faa'iidaysano Somali Women Voices oo loogu talagalay gabdhaha dhalinyarada iyo dadkii kale, gabdhaheenii kale waaweynaa. Aniga barnaamijka dibaddii aan ka keenay waddanka Sweden aan support gareeyey, khaasatan Forum Sif qolo la yidhaahdo. Anigana aan maxay ahayd barnaamijkaas u dhexeeyey oo Somali Institute Democratic Alternative la yidhaahdo, oo taageerada iyo barnaamijyada iyo howshii meesha kula socotay. Dadka implementationka sameynayana waa gabadhan walaashay ee hogaaminaysa.
Ayna noqdaan dad hogaamina, wax hogaamin karo oo ii sheeg mustaqbalka dhowna aan rajeynayna insha Allah codadkooda. Ii sheeg hadda baarlamaanka wuxuu ka yahay waxaa waaye 30% ay leeyihiin. Marka waxaan rajeynaynaa inay ii sheeg ayagana insha Allah dhiirigelin ay u noqoto. Marka insha Allah waxaan ugu soo qayb galnay inaan dhiirigelino gabdhaheena Soomaaliyeed. Aadaan u mahadsantihiin fikirkeyga.
Waa sanadkii labaad ee Somali Voice Women ay u qabanayso tababar ku saabsan kor u qaadidda aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho. Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay marxuun Khadra Daahir Cige ayaa lagu qabtay Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Kulan duca iyo tacsi isugu jira looguna ducaynayay Allaha u naxariistay ee fanaanad qaran marxuumad Khadra Daahir Cige oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre.
Kulanka tacsida ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, abwaaniin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka hor hadal jeedinta goobta qur'aan akhris loogu akhriyey marxuumadda, iyagoo Alle uga baryey inuu u naxariisto. Guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte, maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Maxamed Xasan Barrow, maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube iyo Xildhibaan Fiyoore oo marka hore u tacsiyadeeyey ehelada, qoyska iyo fanaaniintii Waaberi oo ay ka tirsaneyd fanaanada dhimatay iyo dhammaan fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed, ayaa waxay ka sheekeeyeen aqoontii iyo dadnimadii ay lahayd marxuumad Khadra Daahir Cige.
Waxaan walaal shayn geeriyootay, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige, aan ugu ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfirdows inuu ku waraabiyo. Runtii aniga markaan idaacadda ka dhegaystay oo dad aad u fara badan ay maaragtay soo hadal qaadeen iyo qofkaasi wanaagga ay leedahay, haddee waxaa weeye dadka muslimiinta iskagama markaati kacaan wax aan jirin, iskagama markaati kacaan. Waxaan qaatay inay tahay qof runta inay ahayd wanaagsan. Anigu ma garanayn markii laga reebo dee idaacadda inaan ka maqlo, laakiin qof wanaagsan inay ahayd oo ahlu khayra ayaa aad iyo aad ayaa meel walba laga sheegay. Qofka sidaasna nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Khadra inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto inteena kana inoo ka daba naxariisto, adduun iyo aakhiraba inoo nimcayo, inoo naxariisto. Khadro waxay ahayd quraan laga daawado qaranka Soomaalida iyo fanka Soomaalida. Waxay ahayd qof Ilaahay isugu daray akhlaaq, asturaan iyo golajoog ay la timaado mawhiibkeeda Ilaahay siiyey oo codka ah.
Dhanka kalena kulanka tacsida ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marka hore ka tacsiyadeeyey geerida ku timid fanaanadda, isagoo Alle uga baryey inuu u naxariisto, waxaana uu sheegay inuu aqoon duruqsan oo u lahaa Allah u naxariistee fanaanad Khadra Daahir Cige.
Waa la kala horeeyaa, waa la isdaba socdaa. Naxariistii janno in Ilaahay siiyo iyaan qur-aanka u akhrinay uguna faataxaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha geeyo. Ehelkii iyo aqraab iyo qaraabadii ka hadhayna iyo innaga dhammaanteen samiri iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan intaa ku darayaa aqoon kooban baanu lahaa anigu Khadra Daahir Cige, aqoon kooban baanu lahaa. Laga yaaba iyadu inay uun haddaba taqaano wasiirkii maaliyadda ii taqaanay, laakiin intaa horteed baan isbaranay. Horteed waxaan isku barannay Hargeysa. Waxaan garanayaa anigu inay 72-kii ahayd iyo inay 73-kii ahayd, labadaa midkood. Heesaheeda iyo edebteeda iyo usluubteeda iyo aqoonteeda, qof asturan oo dadka Ilaahay ka nabad galay ayay runtii aniga iila muuqatay distanceka markaan halkaa ka eego. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waa u faataxaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa tiiraanyoonaynaa. Inkasta oo kullu nafsin daa'iqatulmowt ay tahay, sheekhu saa tidhi, haddana kolley iyo kolleyba geeridu tiiraanyadeeda ayay iska leedahay oo wax weyn oo aad taqaani baa meesha ka baxay oo iskama kari karno, ma garanaysa inaan tiiraanyo. Waa la tiiraanyoonaynaa caruurteedii iyo waalidkeedii hadday nool yihiin, waana u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa kulanka tacsida ah soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Abuubakar Dube, isagoo sidoo kalena ka hadlay aqoontii u lahaa fanaanada geeriyootay Khadra Daahir Cige, waxaana uu sheegay inay ahayd qof akhlaaqa iyo wanaag Alla ku manaystay.
Geerida naxdinta leh ee lama filaankaana waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskeeda, qaraabadeeda, ehelkeeda, bahda fanka iyo suugaanta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Khadra uga tacsiyadeynaya. Halkan maanta aanu ku dhigayno tacsidu waa tiyaatarkii qaranka oo ay ku leedahay taariikh weyn oo taariikhdeeda qayb ka ah. Runtii qof kastoo Soomaaligana wuu garanayaa halabuurkeeda iyo fankeedu waxay ahaayeen wanaag iyo jacayl iyo Soomaalinimo. Marka runtii Sidaa looga wada warramay, dadkii yaqaanayna uga warrameen, dad yaqaanay baa yidhi buu yidhi berigii hore, dadkii yaqaanay uga wada warrameen. Ilaahay waxa aynu u weydiinaynaa naxariis, waxaanaynu u rajaynaynaa jannooyinka ta ugu sarraysa inay gasho iyo dembi dhaaf. Waxa aynu la qaybsanaynaa qoyskana murugada. Khadra Daahir qoyskeeda oo keliya kamay bixine, qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyana meel kastay joogaan adduunka ayay ka baxday Khadri, oo ay u ahayd hooyo iyo tusaale iyo lafdhabar.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahin.
Xujayada sanadkani ka kala tagtay caalamka iyo Soomaaliya ayaa haatan badankood waxay ku sugan yihiin magaalada barakeysan ee Mina. Faahfaahinta warkaasi waxaa Sacuudi inooga soo diray waryaheena Alaab halkaa inooga soo warama Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Kumayaal xujey ah oo ka kala yimid caalamka ayaa haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Mina kadib markii ay soo dhammaysteen howsha tawaaful ifaada oo ah rukunka ugu horeeya ee camaasha xajka, iyadoo inta kalena ay haatan ku howlan yihiin samaynta tawaaful ifaada. Haddaba magaalada Mina oo ah deegaanka loogu talagalay dhammaan xujayda inta ay ku guda jiraan acmaasha xajka ayaa waxaa maalinta beri oo ku beegan 9-ka bisha Carafa ay xujayda istaagi doonaan buurta barakaysan ee Carafa. Haddaba kumayaal xujay Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda Soomaaliya ayaa sanadkan ka qayb qaadanaya gudashada rukunka xajka, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ee mawsim kasta oo xaj ah u soo safraan goobaha barakaysan si ay u gutaan waajibaadka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabiya.
Iminkan haddayna aadno dibadda, Iiraan oo sheegtay in ay xirtay ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee Tehraan. Iiraan ayaa Arbacadii sheegtay in ay xirtay ku-xigeenka safiirka UK Tehraan kadib markii lagu eedeeyey in muunad ciid ah ee ka qaaday goob lagu sameeyo dhoolatuska gantaalada. Safiirka iyo dhowr qof oo kaloo ajnabi ah ayaa waxaa xiray ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka kadib markii la go-aamiyey in ay muunada ka qaadeen goob mamnuuc ka ah, halkaasi oo dhoolatus military laga sameeyey saxaraha Shahadad ee koonfur bari ee gobolka Kerman, sida uu sheegay ama sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Tahraan. Guud ahaan warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo anigu Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkaa idinkaga akhrinaya warka, islamarkaana halkaa idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigii inta warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan, Ramadaanu kariim.